Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo TV-ga Dalsan. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanada 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan galabnimadana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dahfuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida ee Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay masiibooyinkii ka dhacay dalalka Libiya iyo Morocco. Qiimaha la kala siisto kalluunka ayaa suuqyada magaalada Muqdisho hoosudhac aada u hooseeya laga dareemaya. Intaasi qodobadani wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dahafuray sanduuqa xasiloonida iyo weliba nabadda ee Soomaaliya. Wariyaheena Juulo Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageeraysa dowladda Talyaaniga. Munaasabadda daafurka sanduuqa TPSS oo lagu qabtay Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, diblomaasiyiin, qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey iyo ururada ka shaqeeya dhanka horumarinta. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana lagu xoojiyo adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya taageera. Ra-iisul wasaare Xamse Barre oo hadal ka jeediyey xafladda daafurka ayaa sheegay in hirgelinta sanduuqa TPSS uu marag u yahay ahmiyadda ay xukuumadda dan qaran siinaysa soo celinta adeegyada dowladnimo ee muddada dheer ka maqnaa dalka, si loo gaaro nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanduuqa TPSS ku tilmaamay hindiso togan oo looga gol leeyahay inuu qaabeeyo mustaqbalka qaranka, isaga oo ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay ka geysatay taabagelinta sanduuqa TPSS, wuxuuna beesha caalamka ku guubaabiyey inay si weyn uga soo dhalaalaan sidii hindisahani u noqon lahaa mid miro dhala.
On behalf of the people and the government of Somalia, I would like to express our deepest gratitude to all of our friends and partners present here today for the unwavering support you continue to provide Somalia through the different stages of our journey. I would like also to extend our thanks and appreciation to the Italian government and my friend, Dr. Ambassador Alberto Vecchi, for going through extraordinary length to show his support for Somalia during these challenging times. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Somalia stands at a pivotal juncture of its history, and we must seize this moment to establish the foundation of enduring peace and prosperity. Thanks to the valiant efforts of our Somali National Army, the sacrifices of our people, and the generous support of our international partners, half of the regions that were previously under the oppressive grip of Al-Shabaab have been liberated. Today, over 900 kilometers of roads that were once impossible due to insecurity are now fully functioning, connecting communities and fostering vibrant economic growth. The current offensive against Al-Shabaab, Al-Khawarij, with His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud leading efforts in the front line, represents a critical turning point On our fight against terrorism. It is a testament to the resilience of the Somali people and their determination to move forward. We have shown that when we stand together, united in purpose, we can overcome even the most formidable challenges.
Danjiraha Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Alberto Fishi, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida ay Talyaaniga uga go'an tahay taageeridda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay fure u tahay horumar iyo barwaaqo dalku uu gaaro. Danjire Fishi ayaa sidoo kale ballan qaaday in Talyaanigu sii wadi doonto taabagelinta sanduuqa TPSS si loo xaqiijiyo in dowladda adeegyadu ay dhinacyo badan leh u fidiso dadweynaha Soomaaliyeed.
And we started working together, and 11 months after, I mean only a few minutes ago, the first steering committee of this fund has taken place and the work plan, the general work plan, adopted. The idea behind this fund is very simple and yet very innovative. And the fact that only, one may say it could have been done maybe in less time, but all considered, I mean, 11 months, it's an achievement in itself that we are here today. We had to negotiate and sign a bilateral agreement and many other things, and think about a mechanism in order to assure the transparency of the use of these funds and the implementation of the projects. As I said, the idea behind it is very simple. The benefits, though, are many. First thing is the timeliness of the intervention. The Prime Minister was referring back then in that first meeting, when we go in liberated area, we need to act quickly. If it takes one year between the assessment and the first intervention in the liberated areas, we find nothing. We find nobody to help. They are already displaced people somewhere. No? We come too late. So the need to act immediately on the basis of the priorities given by those who are on the ground, which is the government of Somalia.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Faadimo Cabduqaadir.
Dhista waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala bar kontarool ama rug ay degan yihiin taliska ciidanka booliis militaria. Saaka aroortii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militaria ee degan halkaasi, sida wararka qaar aan ku helnayba. Waxaana gaariga lagu sheegay noociisa Corolla, balse lama hubo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada marka hore ay isku dayeen inay gaariga istaajiyaan, balse uu ka dhaga diiday in darawalka wada gaarigaasi uu istaajiyey. Markii dambe rasaasta ay hubiyeen ay sababtay in gaarigaasi uu ku qarxo afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militari ay degan yihiin xaafadda markaasi Dhista lagu magacaabo, oo ah halkaas oo ay u tahay ciidamada booliis militaria bar kontarool ay ku hubiyaan gawaarida kala duwan ee isticmaasho wadadaasi, islamarkaana xarunta weyn ay degan yihiin ay tahay. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda isagoo hadlaya uu sii sheegay in dhaawaca uu yahay shan askari oo ka tirsan ciidanka booliis militaria, shacabkana hal qof keliya uu ku dhaawacmay oo qof haweeney ay ahayd. Dadaalka ay sameeyeen ayuu ku sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ciidamada inay sababtay in gaarigaasi uusan khasaaro weyn dhalinin, balse ciidamada sidoo kale ay ka hortageen rag doonayay in markaasi qaraxa kadib ay weerar ku qaadaan gudaha xarunta taliska ciidanka booliis militaria ee degan halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii gaari qarax sidan oo kale ah maamulka degmada iyo dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala halkan ay ku fashiliyeen waax ka mid ah waaxyaha degmada Dayniile. Waana qaraxii labaad ee markaasi loo adeegsado hadda taliska ciidanka booliis militaria ee saldhigga u ah afaafka hore ee laga soo galo ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddu uu sheegay in har iyo habeen ay u taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha markaasi lidiga ku ah ammaanka dalka, gaar ahaan degmadan. Isagoo warbaahinta la hadlayo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax Gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxaa Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile.
Halkee heed kaliya qaraxa ee gudoomiyahan yiraahday meeshuu ka dhacay qarax?
Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay.
Iyo halkaas saldhig u taho, xarun u taho oo degan ciidamadee degan?
Waxaa degan ciidanka Police Militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen, wax kaleeto dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu markay ayaga horeeto waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi jireen, hadda laakiin inta badan waa laga hortagay oo har iyo habeenba fashilintooda aan ku guda jirnaa, waana la fashiliyey qaraxii maanta dhaca.
Shacabka maxaa waxyeelada soo gaaray?
Hadda shacabka ilaa hadda dadka hal qof oo haweenaa dhaawac soo gaaray oo shacaba, wax kaleeto shacaba aan ognahay ma jiraan.
Warar qaar aan helnay, gudoomiye, waxay sheegayeen in halkaas ay tahay taliska weynaa ee ciidamada booliis militaria ay ku leeyihiin degmada Daynile, maadaama de gaarigii uu galay xaruntii taliska ciidanka booliis militaria, ma la dhihi karaa kaas waa fashil?
Kolley waa in la fashiliyey. Waxaa waaye waxaa dareemay qaraxyada ehelka hore madaxtooyada meelo kaleeto waaweyn ay ka dhici jireen. Waxaa dareemay ciidamada xasiliinta caasimadda iyo booliis military iyo annagoo adeegsanayno. Waa qaraxii labaad. Waxaa dareemaya in loo safri rabay magaalada, laga hortegay. Waana naflacaari, khawaarijtu waa naflacaari oo rafashadii u dambeysay ku jiraan. Marka waxa waaye waa la fashiliyey, waana u jeedaa oo seel ay rabeen waxa u dhici waayeen.
Ciidaha amniga ma la socdeen dhaqdhaqaaqa gaariga qaraxa? Waxaa maqalnay in rasaas lagu furay gaariga.
Gaariga rasaasaa lagu furay, istaagaa la dhahay. Markuu istaagi diidana rasaasaa lagu furay. Waxaana dareemayay in fashilintiisaba ay meeshaas ka caddahay oo istaag markii la dhahay kii ka horreeyey sidoo kaleeto istaagaa la asna waa diiday, rasaas markii lagu riday waa qarxay. Kanna iyadoo istaag la leeyahay oo rasaas lagu ridaayo uu qarxay.
Waa tahay. Wax ka mid ah xaafadaha degmada Daynile dhawaan ay ahayd markii gaari aad ku fashiliseen ood kaga hortagteen oo dadba aysan wax kusoo gaarin. Mar kale sidee ugu suurta gashay gaari qarax ah in degmada haddana uu soo galo?
Xoguhu waa la socnaa, dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga iyo hay-adaha sirdoonka ay noo soo gudbinayaan. Dhaqdhaqaaqyada khawaarijta markastana waa ka warqabnaa. Har iyo habeenna waa ku daba jirnaa oo fashilintooda iyo sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn.
Fariinta ugu dambeysa dirayso?
Waxaan diraynaa amniga magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, meelaha waxaa waaye xuduudaha laleh shabeelooyinka iyo labada Shabeelle ay xuduud la leedahay, inta badanna meelaha ay kasoo gudbaan waaye. Har iyo habeenna waxaan u taagannahay sidaan ku fashili lahayn. Waana dadka magaaladana waxaan leenahay magaalada Muqdisho oo annaga geeskeeda aan jirnana inay nabad noogu jiraan oo aan ka difaacayno degmada Daynile qaraxyada kasoo gudbaa insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, aad TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay masiibooyinkii ka dhacay dalalka Libiya iyo Morocco. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa sheegay wixii ka dhacay dalalka Morocco iyo Libiya ee dhulgariirkii weliba roobabkii daadadka watay ee ka dhacay dalkaasi Libiya iyo Morocco ee dhulgariirkii ka dhacay ay ahaayeen masiibo soo wajahday dad muslimiin ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay dalalka Morocco iyo weliba sidoo kale Libiya, waxaana Ilaahay uga baryay inta dhimatay Ilaahay u naxariistay, inta kalena iyaguna leeyahay Ilaahay uu soo fududay baadigoobkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Awalan waxaan rabaa hortiina inaan uga duceyno ugana tacsiyeyno dowladaha walaalaha nahay ee Libiya iyo Morocco oo masaa'ib ay ka dhaceen maalmahan, oo maanta Libiya ay ka dhacday fayadaanaad ama fatahaado ilaa iyo 10,000-na lagu la'aa, 2,500 oo qofna ay ku dhimatay, in badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, Inta maqanna Allaha soo sakhiro, inta bugtana Ilaahay caafiyo, caafimaadyo ayaan leenahay. Sidaasi lamidna walaalahayna Morocco oo zilzaal ayagana ku dhacay, ayagana waxaan leenahay 2,900 iyo dheeri ayaan arkayay iyo dhaawac intaas la-eg amaba ku dhadhow. Ayagana sidoo kale waxaan leenahay Ilaahay dhibka u dharab saaro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkiina halkan idana uga duceeyo walaalahayna Suudaan ee mar kasta na garab taagnaa. Waxa ugu wanaagsan ee ummada lagu garab istaagana lagu garab istaagay waa aqoonta iyo handasa bashariya, waxaa la yidhaahdaa dhisidda qofka bini aadamka ah. Waa ogsoontihiin Soomaaliya iyadoo maaragtay aqoonteedu iyo jaamacadeeda ay burbureen ayaa waxay noo bilaabeen inay Soomaaliya scholarship ay siiyaan, ay minxa siiyaan, oo halkaasi dadku ay wax ku soo barteen. Maanta dadka wax ku bartana ay intooda badan dalka ay ku soo laabteen, mas-uuliyiin iyo ay yihiin iyo business iyo wax walba ay ka shaqeeyaan. Marka Suudaan waxaan leenahay walaalahayna ayagana dhibka xuruubul ahliyadii aan soo marnay oo aan ogsoonnahay Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay ayagana.
Qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada gobolka Banaadir ayaa hoosudhac aada u hooseeya laga dareemaya, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Ilhaan Mustafa.
Ka rabnaa inta gaaro $2 ama $1.5. Kanna waxaan ka rabnaa $3 yumbi inta gaaro, laakiin wax yar cilad farsamo xagga Ilaaha jirtaa, waa iska imaahay, laakiin insha Allah.
Halkani oo aan ku sugannahay waa kawaanka weyn ee Xamarweyne. Waxaan u kuurgalnay qiimaha malayga ee haatan uu marayo. Waxaan wax ka weydiinay ganacsatada halkani ka ganacsata kalluunka qiimihiisa muddooyinkii dambe sida uu ahaa.
Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iibiya malayga ee ku sugan kawaanka Xamarweyne iyo dadka shacabka ah ee soo doontay inay iibsadaan malayga oo aan wax ka weydiinay qiimaha malayga muddooyinkii dambe sida uu ahaa iyo hadda halka uu marayo ayaa inoo sheegay in hadda uu hoos u dhac ku yimid qiimaha uuna ka raqiisay sidii uu ahaa muddooyinkii la soo dhaafay halka uu marayay qiimaha malayga.
Marka alxamdulilah, nimco Ilaahay soo kordha waa nimco Ilaahay soo kororta waay, waa Ilaahay baa u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Malayga maanta alxamdulilah horta Ilaahay waa noo soo saaray. Qiimihii hore aan ku gadan jirnay qiimo ka yar, wax yar waana saa u badnayn uu hadda marayaa, alxamdulilah. Waana sii rajaynaynaa intuu sii raqiiso hoos uu sii tago, laakiin hadda waa iska meel dhexaad ah, mana qaalina naguma ahan, raqiisna ma ahan, laakiin waa iska meel dhexaad ah weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah u sugnaati. Malaagan yumbiga kiiladii waxaa la gedi jiray $8, $9. Hadda midkaan kiili waxaa la gadayaa $6 ilaa $5.5. Midkaan jaadarka waxaa la gadayaa $6. Hadda waxaa ku ogyahay $4 ilaa $3.5 ilaa $3. Macnaha qiimaha malaagu weliba macnaha tartiib tartiib waa. Kan waxaan ka rabnaa inta gaaro $2 ama $1.5. Kanna waxaan ka rabnaa $3 yumbi inta gaaro, laakiin wax yar cilad farsamo xagga Ilaaha jirtaa, waa iska imaahay, laakiin insha Allah. Wallahi hadda mugo bad furanaan u arkaynaa, bad xirin ido eed Ilaahay caarana u dhigaya badda.
Awalan walaal, malaayga sida aa ujeedid waa hadda kalluunka bilaha hadda aa soo dhaafnay aad iyo aad uu u yaraay. Kiilada yuumbiga ah waxaa la gedi jiray $5 ilaa iyo wixii ka sii badan. Jeedarkana waxaa la gedi jiray asagana $4 ilaa iyo wixii ka sii badan. Ilaa iyo sideedaad ilaa iyo toddobaad malaayga aad u qaali u ahaay. Bilaha hadda aa lugta la gali rabno, ka bilow sagaalaad oo hadda aa ku jirno oo tobanaad noo socoto, ilaa iyo 11aad, 12aad, 13aad, kalluunka aad u fara badan yahay, qiimihiisana aad u hooseeyaa. Malaayga shalay oo bilowday, malaayga maadaama shalay oo bilowday qiimihii $3 la gadayay, maanta $3 wuu ka sii hooseeyaa, xoogaa wuu ka sii jaban yahay. Marka waxaan leenahay xilliyo malaay waaye, kalluunka aad iyo aad u fara badan yahay. Dadka malaayga ha soo doontaan, meel walba ha ka soo doontaanaan leenahay. Suuqa hadda aa ku sugannahayna waa degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga.
Furme bis sagaalaad bad furan waay, bil tobanaad ilaa iyo 11aad, ilaa iyo 12aad badda waa furan tahay. Malaayga magaciisa waxaa la jadar, magaciisa waxaa la jadar ama istawani. Waa malaayga badanaa Soomaalida ay jecel yihiin, ama yumbiga ama jeelarka ama khashaarka ay jecel yihiin. Marka xilliyadan waxaa bilaaban malaayga jeedarka waa bilaabanaa, yumbiga waa bilaabanaa, maxaa la daambiriga waa ayu nooc malaaya la helaa. Marka alxamdulilah, laannahu waxaa bilaabanaya bilooyinka, waxaa la galaa Maarso, Abriil, bilooyinkaasaa la gadaa. Xilliyaas malaay waa la helaa. Malaay waxaa la helaa xilli kuleel iyo huur as jiro. Maya, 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 ma la helaya xilligii qabowaa, laannahu xilligii qabowaa badda waa sharqis iyo culays badan ay keenay. Malaaygana waxaa waay waa sii guura. Marka waa kaas.
Jahaan Mustaf, warbaahinta Dalsan, kawaanka weyn ee Xamarweyne, Muqdisho.
Guud ahaana warkii galabnimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysay wanageynta.